Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abiyaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan kaga hadlo weak and strong. Waxaan kaga hadli rabaa waa weak and strong. Weak and strong wuxuu quseeyaa trendiga suuqa, halkeebaa weak ah, halkeebaa strong, ama halkeebaa jilicsan, ama halkee ayaa adag. Okay, suuq markuu uptrend yahay waxaa fudud oo la jabsan karaa markasta halkan. Halkan muxuu noqonaysaa? Waa weak. Strongime waa kan. Sabab ayaan strong dhinacan uga dhignay. Waxaan dee sabab baan rabnaa, soo maaha? Sababtu waxa weeyaan waa la aqbalay inay halkan tahay demand oo la inta suuq kusoo noqday ayaa uu sii dhaqaaqay. Muxuu sameeyey? Break structure. Waxaa halka weak ahaydna waa lasii jebiyey. Marka markaas maxaad ka arkaysaa? Halka waxaad ka arkaysaa in suuqu uu samaysanayo weak iyo strong. Halkan haddana maxay halkan isku bedeshay strong, iyadna waxay waa la aqbalay. Kusoo laabtay suuqu uu sii dhaqaaqay. Markuu sii dhaqaaqay muxuu jebiyey? Meeshii weak ahayd. Oo halkan waa maxay? Waa weak. Marka weak iyo strong saas ayay u shaqeeyaan, waxaa la shaqeeyaan trendiga suuqa. Okay, inaad isla fahno way la tahay. Kaasi waa uptrend, kana downtrend. Halkee baad noqonaysaa strong? Strong waxaa noqonaysaa halkana strong noqonaysaa. Halkii waxay halkan strong noo noqonaysaa, halkan waxaa noqonaysaa weak bayna noqonaysaa, maadaama la jebinay. Waa la jebiyey, dib baa loogu soo laabtay, tana strong noo noqotay, strong loogu soo laabtay, waa la ixtiraamay, waa la jebiyey, tiiba weak noo noqotay. Waqti weak noqotay, haddana waxa suuqa wuxuu kusoo laabtay strongigan, haddana suuqa wuxuu kusoo laabtay strongigan kale. Muxuu sameeyey? Kii hore ee halkan ahaa waa la jebiyey, waxay noqotay weak bay noqotay. Marka intaas baan maxay idin muuqaalan keliya ku sharxay weak iyo strong. Waxaa iskaga fudud, ma rabin sii dheeraadaa. Marka 15 minute baan jooga hadda. 15 minuteska markasta keebaa strong, waxaa strongiya. Halkan maxaa ka dhacay? Indhehna arkayso, indhehna qabanaya. BOS baa ka dhacay, waa lasoo laabtay. Maxaa lagu soo laabtay? Chain. Xaggan waa supply, halkan kale waa supply, halka kale waa supply. Supplyga chainka lagu soo laabtay, waa si dhaqaaqay. Maxaa dhacday? Waxa dhacday break. Break markuu dhacay, demand control waa extreme control iyo wax laga yidhahdaa iyo flowing control. Flowing control weeyaan oo flow ka dhashay waxay demandkan flow ka dhashay oo halkan ku dhex jira ayaa lacagta control la wareegay. Coach buu sameeyey oo kusoo laabtay, extreme buu kusoo laabtay, markaas suuqu uu sii soconaya. Markaas suuqu muxuu sameynayaa? Halkan strong noo ahayd, iminkana halkan strong noo noqonaysa. Haddii halkan la jebiyo, marka la jebiyo halkaas loo jebiyo, saas BOS nagu noqoto, maadaama halkan soo jebiyey, haddaan kala soo jebiyey, haddaan kala soo jebiyey. Marka lowgeena aawa? Weakgeena aawa? Weakgeena waa kan, waa kan, waa weak, tana waa weak, tana waa weak, tana waa strong, tana waa strong, tana waa strong, inta waa strong. Marka inaan isla fahnay 100% ay la tahay. Waa 15 minute ku sameynaya trendigiisa. Waxaan ku sameynaya dadka wada masaxo dhamaan wax oo dhan. Waxaan ku sameynaya 4 hour baan ku sameynaya, 4 hour. 4 hour kanaad fahantaan ayaa rajeynayaa insha Allah. Okay, suuqan waa 4 hour. 4 hour kan waxaa halka kasoo bilaabmaya trendigu, wuxuu kasoo bilaabmaya halkaas oo dhasho dhaqaaq waxaa kuma soo dhacay, laakiin xagga kama soo bilaabayo, xaggana kasoo bilaabmaya. Marka supply-geenii waa la jabsaday. Maxaa la jabsaday? Kanaa jabsaday, soma? Good. Waa ka supply-geeni haddana ka sare u yaala ilaa wiigaas oo dhan waa supply weeyaan. Maxaa dhacday? Halkan waa wick ah, halkan haddana waa la jabsaday, wick bay noqotay. Haddana suuq down trend socdo, stringigeeni waa kan. Marka la jabsaday suuq muxuu kusoo laabtay? Wuxuu kusoo laabtay, waad aragtaa, kaas wickgiisii waa lasoo mitigate, kana wickgiisii candlekan oo dhan baa dib ugu laabtay, waad aragtaa. Inkastoo candle wickgiisa xaggaas extreme noqonayso, laakiinse oo caadi ahaan noqonayso supply company noqonaya, waa lasoo mitigate gareeyey. Kabacdi waxaa soo mitigate gareeyey, kana soo mitigate gareeyey, waa chain caadi. Marka waa liquidity, waa la abuuray, waa la cuni doonaa mustaqbalka, laakiin hadda ahaan iyada controlka haysa. Marka waxaa la sameeyey, waa lasoo jebiyey, kii baa lasoo jebiyey, wuxuu isku bedelay wick buu isku bedelay, waad aragtaan. Okay, hadda maxaa sameynaa? Suuq maxaan ka sugaynaa? Inuu kusoo laabto halkan. Hadduu kusoo laabto, reaction ka bixiyo, good, waan soo galaynaa. Haddii laakiinse uu awood ku yimaado suuq liquidity inuu qaadaan ognahay, marka waan ka sugaynaa intuuna siinayo inuu favor, yaana uu u dhaqaaqayo saan inagu aan rabno uu u dhaqaaqayo. Okay, marka intaan isla fahnaan jecelahay, mar rabo inaan conceptiga sii ballaariyo. Intaas kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa nooca cashirka xiga.